Xasan Cabdikariin Miicaad, xogayihii hore ee xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Awdal, iminkana ah wakiilka qaaradda Yurub ee xisbiga UCID, oo maanta khadka telefoonka aan kula xidhiidhnay, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan sida uu arka xilka uu dhowaan u magacaabay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, wuxuuna yidhi:
Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna waxa mahad leh suxufiga Shacayb oo i wareysanaya. Haddaan u gudagalo su-aasha aad weydiisay, suxufigu waxa weeyaan xilkan kolley markii horeba xisbigan ku jiray oo mimbar ka ahaa, guddoomiyahuna waxa ii higmaday inaan noqdo mimbar ka noqdo qaaradda Yurub oo maogtahay Midowda Yurub, inaan ambassador ka noqdo xisbiga mucaaradka ee UCID. Marka horena waxaan ka mid ahaa xubinihii gobolka Awdal ugu firfircoonaa ee xogeeye gobolkan ahaa. Marka waan ka mahadnaqayaa inuu igu tuhmo guddoomiyuhu, inuu Faysal Cali Waraabe igu tuhmo.
Aad baad umahadsan tahay. Sideed u aragtaa xaaladahan siyaasadeed ee ka taagan gobolka Awdal, arrinta saami qaybsiga ee dhowaan ka bilaabatay gobolada galbeedka ee laleeyahay xildhibaanadii ay saddexdii xisbi qaran ku heshiiyeen in lagu galo sidii hore, islamarkaana ay diidan yihiin dadka degan gobolada galbeedku? Adigu sideed u aragtaa?
Suxufiyow Shacaybo, waxaan u arkaa xaaladda maanta taagan ee gobolka Awdal ka taagan inay xaaladaasi tahay xaalad kolley inay tahay xaalad fidno abuur ah. Waayo markaan anigu xisbi qaran aan ahay oo mucaarad aan ahay, shalay baan ka hadlayon lahaa saamigii gobolka. Waayo saamiga gobolkana cidda ku fadhiday waxaa sheegay xildhibaan Obama oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa sheegay xildhibaanadii golaha wakiilada u joogay Borama oo doodii BBC da ka dhacday waad maqlaysay in xildhibaankii 2-0 la diray wuxuu ku doodaa ina meesha hoy. Marka saamiga gobolka Awdal ka maqan maanta, ani waxaan aaminsanahay Somaliland baa inaga dhimanaysay, in Somaliland badbaadadeeda horta aan galno, kadibna Somaliland xildhibaano oo keliya kama rabna eh xukuumadda waxaynu talada dalka uga fadhinaa in ay la soortamo haykalkii dowladnimo la soortamo. Laakiin doorashada maanta inay noo qabsoonto ayaan aad u jecelnahay.
Waa sax, aad baad umahadsan tahay. Sideed u aragtaa dhowaan iyakuna dhalinyaro sheegay in kacdoonka gobolka Awdal ee isbedel doonka ah ayaa ka samaysmay gobolka Awdal oo doonaya inaan lagu gelin sidii hore, iyo ka laftigooda sideed u aragtaa?
Horta waxaan odhan lahaa dhalinyarada gobolka ka kacday waa dhalinyaro aan aad u wada aqaano, u wada garanayo, aqoon-yahan u badan oo dhalinyar badana. Dhalinyartaa waxaan leeyahay, war halka aad maanta saami leedihiin inaad ku doodaan baa ka qurux badan in la sameeyo census la sameeyo oo madaxweynuhu qabto bacda doorasho qabto tirsiimo in la galo la istirsado. Horeyna waxaa gudoomiye waxaa shalay hadlay profesorkii jaamacadda Camuud oo si fiican oo hadalkiisa deeqay u hadlay oo ahaa in censuskaa la qaban karo maadaama gobolka Awdal uu noqon karo number one, la tuhunsan yahay in Maroodi Jeex ka horeynayo, laakiin annagu aan tuhunsannahay in Awdal number one ay noqon doonto. Maanta doorashada ha inoo dhacdo, kadibna censuska ha la qabto. Madaxweynaha waxaan leenahay aan ku push garaynaynaa in censuskaa la qabto. Dhalinyarada gobolka Awdalna waxaan leeyahay, waar dadkeenna aan soo daawino meel kasta ay joogaan, dal iyo dabad aan iskaga habar wacanno, doorashana ha inoo dhacdo, censuskana ha kadib ha la qabto, 6 bilood gudaheedna waa ku dhammaanaya. Marka Somaliland la istirsado, cidda ugu badan golaha wakiilada ha ka noqoto guddoomiyaha golaha wakiilada ayaan aaminsanahay. Ha la qaybtamo power sharinga 13, haddii maanta 20 lagu siiyo doesn't mind, macno ma samaynayso, laakiin waxaa macno samaynayo oo wax bedeli karaa meesha xaaladda wax lagu kala goosanayo.
Xasan Cabdikariin Miicaad, waxaad sheegtay in doorashada sidii hore lagu galayo, islamarkaana aad leedahay sidii horea lagu galo. Haddii maanta tataagan lagu xalini waayo, islamarkaana ay cabashada dadkani qabaan lagu la xalin waayo, goormaad is leedahay waa la xalin karaa cabashadan ay leeyihiin aan la bedelo 13-ka xildhibaan, haddii aad tiri maanta lagu galo sidii hore?
Leeyahay hawshaa dee jiq ku sii Somaliland weli manu gaadhin oo waayo xaaladda in jiq laysku siiyo. Waan maanta Somaliland baa inaga dhimanaysa, qarankan Somaliland oo wax lagu hoosbartay ee nabadda ah ayaa inaga dhimanaya. Marka in Somaliland intayna inaga dhiman gacmaha aan isqabsano oon Somaliland badbaadadeeda galno ayaa horta muhiima. Suxufi, inaan middaa isku fahanaa horta muhiima. Gobolka anigu ma diidanin inay gobolka wax u soo kordhaan, inay gobolka wax u biiraan, inay gobolka horumar gaadho ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa horta bal de 15 sano mar raggii fadhiyey baa shalay Boorama lagu soo dhaweynaya. Why Somal, why Boorama loogu soo dhaweynaya ninka 15 sannadood golaha sharci dejinta fadhiyey een maalinna gobolka Awdal u hadlin ee shalay yimidays, why loo soo dhaweynaya? Waxaan u aragnaa anu xaaladda, waxaan u arkaa xaalad abuur. Waxaana leeyahay xisbiga UCID haddaan nahay.
In doorasho dalkan ka qabsoonto madaxweynaha dabadan ka riixaynaa.
Ugu dambayntii, maxaad u soo jeedinaysaa talooyin dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland? Ugu dambayn, maxaad tala siinaysaa?
Waxaan tala siinayaa labaan u kala qaadi talada. Mid xukuumaddan tala siini, midna waxaan leeyahay gobolka Awdal baan leeyahay. Ta gobolka Awdal haddaan ku horreeya, waxaan leeyahay dhalinyarada iyo hooyooyinka kacsan, horay baa saamigiinii dad baa ugu fadhiyey in saami aad heshaan. Raggaasi way ka mid yihiin maxay tahay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada maanta uu ka bilowdo processku 13-kii xildhibaan iyo 12-kii xildhibaan ee kale. Waxaan leeyahay yaanan dhalinyarta la wareerinin, yaanan jahwareerinin, yaanan dhalinyarta lagu ciyaarin aqliyadooda iyo maskaxdooda aqoonyahanka yaan lagu ciyaarin. Waxaanan leeyahay haddii aan rabno Somaliland inaan wax la qaybtamo oo la soorano rabno gobolka Awdal, waxaan leenahay censuskaa la qaadi doono aan u diyaar galowno, dal iyo dabad aan iskaga imanno, dadka inaga jooga dalalka jaarkana aan soo gurno, kadibna doorashaduna sidaa hay noogu sii qabsoonto, kadibna censuskaa kadib dee ha lagu kala helo golaha wakiilada mimbarka ugu sarreeya ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka saha loo qaybtamo. Waxaa laga yaabaa gobolkan Awdal inay labada guddoomiye isku qaataan golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad. Marka waxaan hadalkayga leeyahay gobolka Awdal dhalinyarta intaasaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, tan oo keliya lagaagama fadhiyo. Tani maanta doorashadan inay xisbiyada u dhacdaan oo keliya muhiim uma aha. Somaliland bay muhiim u tahay, Somaliland qarannimadeeda ayay muhiim u tahay, Somaliland jiritaankeeda ayay muhiim u tahay. Somaliland jiritaankeeda badbaadadeeda waanu haynaa, waana la galayaa doorashadii. Laakiin adigu waxaan fariin ku faray madaxweyne, lagaamayaa qalinkaaga inta ugu badan hayo, qalinkaaga inta ugu badan hayo. Saad noqoto nin had iyo jeer dad u kala xigsadaa absiin ay noqonaysaa Somaliland inay naga dhimato. Marka Somaliland dhalinyarta waxaan leeyahay madaxweynaha wax noogu jira talo iyo tusaaleba waan siinaynaa, waanu nuga fadhinaa. Waxaan sugaynaa madaxweyne Biixi inuu sida ugu dhaqsaha badan wixii gacantiisa ku jira inuu gobolka dib ugu soo celiyo haykaladii ay lahaayeen ee dowladihii ugu horreysay ay haysteena maamuli jireen. Waxaanan hadalkayga baaq ku diraya shacabka isku laynaya ee adcadays ee maanta dagaalku ka bilowday, xalay shalay dagaalku ka bilowday. Waxaan leeyahay walaalihiin, war intaasoo jeer baa laydinku soo noqday dowladda iyo xukuumadda iyo wadaadada iyo aqoon-yahanku idayna dhex yimaadeen. Waxaan leeyahay Ilaahay horta boggiina burcadaas ku mariyo. Waxaan leeyahay waa adar had iyo jeer Somaliland nawr bay ku tahay gobollada barigu inay had iyo jeer dagaal ka dhaco oo uu kasoo cusboonaado inay reer reer laisku laayo, jufo jufo laisku laayo, wiil iyo abtigiis dilaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, qoriga dhiga, qalinka qaata. Adiga arkay gobolka Awdal qalin bay ku dirirayaan, qori ma sitaan. Dhalinyartaasi waxay wax ku rabaan ay leeyihiin saami baan rabnaa, ay leeyihiin qori ma sitaan, qalin bay sitaan. Idinku laakiinse idinkii baa isku jeeda, wiil iyo abtigii baa isdilaya. Intaasaan kaga soo baxayaa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.